Geesi si khaas ah kugu mahadcelinaya, xabiibi.
Maasha Allah, xabiib. Allah, xabiib.
Arrinta waxay tahay Xamda Bilan iyo Abwaan Geesi waxbaa ka dhexeeya. Waxa waa laba qof oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyo. Macnaha waxa weeyaan meherkooduna macnaha uu ka dhici doono isla dalkaas Turki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaa dhow wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asad Jaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asad Jaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sida aan anigu kugu xiise qaba si lamid ah. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii Maxaa Cusub maanta waa uu ka xiise badan yahay maalmihii kale. Waxaan idinkugu hayaa Xamdi Bilan iyo weliba Abwaan Geesi. Sida ciwaanka iyo weliba thumbnailka aad kusoo aragtay, maxaa ka jira xiriirka jeceel ee Xamdi Bilan iyo weliba Abwaan Geesi? Xamxamtii asbuucyadii lasoo dhaafay ee u dhexaysay Mursal Muuse iyo weliba Xamdi Bilan haatan waa ay soo idlaatay. Waxaan idiin hayaa muuqaalo iyo weliba cadaymo cadaynaya in mar dhow arinkaasi uu noqon doono haddahee ay ka dhici doonto reerkii lagu nastay lagu nagaado.
Bilaney dhexyaray idhegayso, idhistee idhegayso. Aniga waxaan leeyahay haddii lakuu ron yahay walaal, walaal iyo jacayl iyo haddii lakuu ron yahay magar intaba way ii tahay. Marka haddii lakuu ron yahay aad baan u soo dhawaynayaa si gaara.
Waa hagaag, intaan idinkaga hor dhicin marka hore oo aanan muuqaalada idin haya aanan idiin soo fasixin, marka hore fadlan channelka subscribe saaro, videogana like saar, sidoo kale pageka Facebook aad iminka naga daawanayso sidoo kale asna follow dheh, muuqaalkana like ku qabo si uu u gaaro saaxiibo fara badan, warbixintan cajiibkaana ay kuula wada daawadaan. Waa hagaag, soo dhawaada mar kale daawadayaal. Xamdi Bilan iyo weliba Abwaan Geesi, dadka inta badan tooshku kuma iftiinsana oo dadku waa ay ka boojeysan yihiin, balse aniga halkaasi toosh baa igaga soo ifay. Xamdi Bilan ayihii lasoo dhaafay sida way ogsooneydeen sidii ay biyaha iskula qubaysteen Mursal Muuse iyo ayada, waxaa jirtay in xoogaa la isku badinaya labadooda, Hodan Cabdiraxmaanna xoogaa ay ka yara kululeed, balse haatan sheekadu sidaa way ka duwan tahay. Xamdi Bilan haatan waxay bustaa is agdhiga rabaan oo mugdiga ay ku sheekaysan doonaan Abwaan Geesi. Maxaa dhacay Xamdi Bilan markii ay ka degtay Turkiga? Waa kan muuqaalkan ila daawada, kaas ayaana caddeyn kuu noqon doono waxa socdo iyo weliba waxa la filayaba.
Fanaanadeenna haddii lakuu roon yahay waynu soo dhawaynaynaa si sharaf iyo karaama ku jirta. Waxaan leenahay welcome Istanbul, Xamdi Bilan. Waxaana leeyahay bilaney dhexyaray idhegayso, idhistee idhegayso. Aniga waxaan leeyahay haddii lakuu roon yahay walaal, walaal iyo jacayl iyo haddii lakuu roon yahay magar intaba way ii tahay. Marka haddii lakuu roon yahay aad baan u soo dhawaynayaa si gaara, si haddii lakuu roon guud ahaan magar haa Turkishku way fahmay, waa jacaylkaagu yidhi saa u.
Abwaanku si buu u faraxsan yahay, farxadiisu zaaid waa dadka kale dhan waa hadde waa ujeediin, farxad kala badbadis baa ahayd abwaanka. Walaal, jacayl iyo wax walba intaba waa ii taha. Waa hordhac le waxaan baraada, waa hordhac.
Abwaan Geesi, si khaas ah kugu mahadcelinaya, xabiibi.
Maasha Allah, xabiib. Allah, xabiib. Allah, xabiib. Aad u mahadsantahay xabiib macaan, 100% sharaf iyo karaama ku leeyahay.
Hadda waa iska caddahay, hadda waa iska caddahay. Yaa waxa aan sugnaba waxaa waaye ku dhawaaqista meherkoodii iyo waxaas. Hadda xiriirku waa dhan yahay, waa dhan yahay si leefa horta in laiskugu shukaansado. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrinkan, sidoo kale arrinkan waxaa ka hadlay Kaafi Cabdi oo ay saaxiibka ugu dhow yihiin Abwaan Geesi. Muxuu ka yiri Kaafi Cabdi sheekadan tuhunka ah ee Xamdi Bilan iyo weliba Abwaan Geesi?
Arrinta waxay tahay Xamda Bilan iyo Abwaan Geesi waxbaa ka dhexeeya. Waxa waa laba qof oo xiriir jacayl uu ka dhexeeyo. Macnaha waxa weeyaan meherkooduna macnaha uu ka dhici doono isla dalkaas Turki. Wase waxaad garateen maaha. Dee ma garanaysaa dhowr wadaad loo yeedhiyo, ma garanaysaa reerkii la wacyaa iyo inala tusiyaaba. Anugu arrintaas ayaa idii ogahay. Waxa laba qof oo isjecel, xiriirna ku dhex maray, macnaha isku fahmay. Aniga intaan ku ogahay magaalada maaragtay Xamar, maaragtay intii dee ma garanaysaa xataa aniguba aan joogay.
Dabeecad ahaan iyo maaragtay dhaqan ahaan laba qof oo isfahmay. Ugu dambeyntiina dee walaalay ahaayeen, walaalnimadii iska bedeshay oo qaab kale u bedeshay. Marka Abwaangeesi iyo Xamdi Bilan horta ayaga waxba ii sheegin baa hadda kahor ka shakiyey, laakiin dee inay isku dakhran yihiin, sababtoo hadda waxaa laga yaabaa Xamdi Bilan mararka qaar iyadoo kula hadlaysa adiga inay abwaanka eegeyso, adiga halka baa taaganta inay ku leedahay, "Maya kaafiya walaalo, saas maaha ondha walaal, kaafi uu ku hortaagaya, maxaa xaggaas?" Oo abwaankuna marmarka qaar isagoo adig kula hadlaya uu Xamdi Bilan fiirinayo. Marka adu mar hore ahayd, laakiin markii aan weydiiyey markaas bay iga yara dhaceen, gas bay siiyeen. Laakiin imika anigu waan ogahay arrintaasna, xaqiiqa dhaba baan u hayaa, idinkuna idinkaa indhihiina ku arki doona Abwaangeesi iyo Xamdi Bilan inay yihiin lamaane cusub oo hadda noloshooda bilowday. Abwaanku markii hore Turki buu sii tegey, haddana dee ma garanaysaa Xamdi buu ma garanaysaa u yeedhay. De markaa arrinta qabowgaas ayaa lagu kala tuuray, idinka arkaya. Waxay tiri, "Xabiib, waa qabow," way dhaxamoonaysaa, imika xaafadii baan iska geynaynaa, anigii ma garanaysaa, wallaahi Turki way qabowdahay. Abwaanka iyadoo gabadha waxba dhihin buu boodbood iyo saacbisba ka bixi waayay. Waxaa la iska odhanaya, "Wallaahi aad baan ugu dhowahay Turki." Ma wax lagu qoslaa abwaanka boodbood? Waxaasi waa dakhar walaal, abwaan dakhar dhaaf weeyaan, laakiin xakame baan kulahay, dhib male, waad haysataa, laakiin malintaan iska farxin hareeraha ma garanaysaa. Eeg, marmarka qaar abwaanka keligii baa qoslaya, ilaa dadka wax lagu qoslo ma maqlaan, laakiin de waa erey qofku jecel yahay markuu afkiisa ka soo baxo, waa sidaas. Saaxiibkii waa ka yara jafay, waxaan leeyahay saaxiib raalli. Markaa eeg, anu hambalyada waan iisii horumarinayaa Abwaan Geesi iyo Xamdi Bilan, fanaanada aadka u codka macaan. Waxa weeyaan dee hambalya baa, laakiin aan haddaan guriga Xamdi Bilan soo booqdo, fanaanadu mar walba ani waan iya haystaa, sababtoo aan codkeedan ma garanaysaa ku haystaa. Dad kale marka, dad kale, Mursal Muuse iyo Xamdi Bilan waxbaa ka dhexeeya, Hodan baa masayrtay. Ka leexda dumaashadii, Mursal Muuse dushaa ka saarsaarina. Waxaad garateen ma Abwaangeesi baa iskale Xamdi Bilan, saaxiibkayga qaaliga ah baa iskale, ka leexiye. Marka Mursal kor ka saarsaaraysa odaygan xaaslaha, midna soo maaragtay ges maaragtay tuner ka soo bixiyey, midna dhac maaragtay gool maaha dee ma garanaysaa ku nastay gurigii Hodan u batay, xaqii intuu kasoo bixi waayay. Markaa dee reerkii dhacdhac saas la isugu gooyey. Iyo arooska cusub ee aynu sugayno iyo weliba lamaanaha cusub ee Xamda Bilan iyo Abwaan Gees, anu aad baan usoo dhaweynaya. Hambalyo, hambalyo baan le, aad baan ugu faraxsanaa xiriirkii, kama xumi. Abwaangeesiyo waa kugu taageersanahay saaxiibtay, fanaanad aad u cod macaan badashay, laakiin maalintaa tiri Abwaangeesi waa la soo heesaya, tallaahi tallaahi, maalintaas ugu daran fanaanada anaa kuula heesaya, dumaashadaana la heesaya insha Allah.
Waa kaasa. Waxaan leenahay Xamdi Bilan iyo weliba iyo Abwaangeesi hambalyo. Waxaan filayaa intaadnaan ku dhawaaqan ka hor in cadeymihii aan helnay saaxiibadiina, saaxiibka ugu dhow weliba Abwaangeesi. Sidaa wada ogsoonahay, Ramadaankii waqtigaas ku aadkeeda ayuu Xamar imaaday, ruwaayado iyo weliba filimaan kala duwan iyo weliba challengeyo ay waxa ayaga group ay ku samey jireen xaafadda Xamdi Bilan oo xilligaasi marwe ahayd. Balse wax isla sameyntii iyo weliba isku soo dhawaanshiyihii iyo weliba walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii caadiga ahayd marka qaar waxay isku bedeshaa jaceyl. Waana tana Xamdi markii ay madax banaanaatay ay ku dhegsatay qofkii ay nolosha isku fahmeen. Haddaba waxaan leenahay guuleysta, gurigiina ha noqdo midkii lagu baraareehee lagu nasto. Waxaan filayaa inaad dhowaan adinkuna afkiina aad ka cadeyn doontaan. Waxa aan wada sugnaba waxaa waaye reerkaasi oo si rasmi hadda loogu dhawaaqo, si rasmiya. Waadna ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, waa saaxiibka Soomaalida Asijaani oo idin leh nooli kulanti.